Bismillah awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga teknolojiyadda ee Ducaysan Academy. Ayaan waynu kala maqnayn. So hadda maanta cashirkeena halkan aan kasii bilaabi doonaa. So waxaan sameyn doonaa maanta Jumco mubaarak ama Jumco wanaagsan poster ayaanu sameyn doonaa, insha Allah. So isla socod wanaagsan. Sidan oo hadda ujeedaan oo kale ayaanu u sameyn doonaa, insha Allah. So bilow ilaa dhammaad inaa la socotaan ayaan rajeynayaa. Dhammaan resourceska ama halkan ka muuqdo dhanna waa idin siin doonaa, insha Allah. So isla socod wanaagsan. So hadda waxaynu ka bilaabanaa inaynu soo samaysano sizekeeni, cabirkeeni. Marka hadda waxaynu sameynaynaa inaan bilowno, insha Allah. So sizekeeni baanu soo qabsananaa. Waxaan dhahanaa Control N saan u samaysano size. So sizekeeni waxaan doorananaa horta halkan pixel baynoo ahaanaysaa ujeedaanba. Inta waxaynu ka dhigananaa 1080 ama 180. So 1080 intana sidoo kale inuu isla ekaadaa la rabaa. So halka waxaynu ku qorananaa poster Jumco wanaagsan aa ku qorananaa. So poster wanaagsan ayaa dhahanaa. So hadda danta waa save-an kartaa, laakiin nagama rabno. Create le dhahanaa. Waa kan, wuu inoo samaysmay. Saanoo kale inuu u samaysnaa. So waxaan soo samaysanaa labadeena color ayaanu isticmaalnaa, insha Allah, oo ku dabaqi doonaa meesheenina gees. Waxaan soo qaadanaa rectangle tool. So ilaa xaggaynu saa ugu saanoo kale dhahanaa. So waxaynu ku shubanaa colorkeeni. So colorkeeni saynu ugu shubano, inta horta colorkeeni noogu jira waa kana. So colorkeeni marka saa u isticmaal, strokegana waa ka saaranaa, insha Allah. Stroke waa ku jira. So strokegana saanoo kale uga saaranaa. Then waxaa sameynaynaa inaan quful ku xidhno. Layers baa teganaa. So inta qufulkaa ku xidhanaa. So qufulkaa saa ugu xidhnay, waxaynu rabnaa inaynu markaa soo gelino. Inta saa uga jeedaanba, halkaa dambe waxaa ku jira background oo ah image ama oo masaajid ah. Intana waxaa ku jira nin ama ducaysanaya ayaa ku jira. So inaynu labadan sameyno ayaa la rabaa. So intaynu labadan sameynin, intan oo kale hadda waxaynu sameynaynaa labadan aynu sameyn doonaa. So labadan saynu u sameyno, waxaan soo qaadananaa rectangle tool. Rectangle tool markaan soo qaadano, ilaa intana saa ugu calaamadsananaa, insha Allah. So ilaa inta markaan saa ugu calaamadsano ayaa waxaynu sameynaynaa midabkaa ka bedelanaa. So waxaa ku shubanaa ama midabkiisa waa u daynanaa. Waxaynu sameynaynaa inaynu duplicate ku sameyno. So altaynu la qabananaa, saasoo kale usoo jiidanaa. So alta iyo mousekaaga ayaad isla qabanee. So markaa saa usoo jiido, midabkaa ka bedelanaa. Waxaan teganaa isla meeshii rectangle tool. So waxaynu kusoo shubanaa midabkeeni oo kan ah. Labadaa midab ayaa labadeena midab yihiin. Saynu gadaal u xejino, waxaan dhahanaa Control iyo open curly bracket ayaan isticmaalanaa. Kadibna arrow keygeena ayaynu isticmaalanaa si hoos u xejino, in yar suu uga soo muuqdo. Ilaa intaasoo kale u daysananaa. So hadda saa ujeedaan, intaasaa inoo samaysan. So waxaynu soo gashananaa masaajidkii ayaan soo gashanaa saa background uga dhigano. So si aynu usoo gelino, waxaa teganaa oo masaajidka usoo gashano, file tag. Then waxaa sii tagtaa place linked. Kadib place linked markaa sii tagno ayaa meesha ku yaala teganaga downloadka inoo yaala, downloadka teganaa. Then waxaan rabnaa inaan soo gashano masaajidkeeni. So masaajidkeeni kan weeye, waa doorane. So intaasaa kusoo dhufanaysa. Waa kan, waa ujeedaa inuu soo galay. Inaa weyneynaa rabnaa, altaan la qabananaa. So saanaa usoo weyneynanaa ilaa intuu xagga ka gaarayo. So saa ujeedaanba, ilaa xagguu saa usoo gaaray. Xoogaa yaraa kusoo daranaa, ilaa xagga in yaraa dib u dhiganaa markaa. So ilaa inahanaa saasoo kale ugu beeganaa. So waxaa sameynaynaa inaa click siino. So waxaan dhahanaa center. So center saas ugu beegan yahay. So waxaa ujeedaan in la arkaayo imageka in la soo geliyo kale camal. So waxaa rabnaa inaan isku qasno. So waxaa sameynaynaa horta right click dheh, linked ayuu yahay, rasterize layer ka dhig. Waxaa ujeedaan inaan ka saarnay linkigii. So waxaa sameynaynaa inaan ku dhufano inta oo ah maskiga. So waa ku dhufanee. So layer mask wey. Layer maskiga markaad ku dhufatid, waxaa soo aadaysaa labadan color iska hormari. Kan oo maxay ahayd backgroundka waa inuu madow ku ahaadaa, backgroundkuna waa inuu white ahaadaa. Then waxaa tegaysaa kan oo ah gradient. Gradient color baa tegay. Then intaa yaroo gantaa yaraa soo furee, basica sii dooro, kadib kan dhexe dooro. So sidaas markaa u dooratid, waad soo qaadaysaana u jijiidee. Then wuu isdhex gelayaa in oo markaas sawirku iyo inay isku dhex jiraan la moodayaa. Waa ku wadee ilaa intay isku yara baaba'ayaan. Xagga hoose laga baabi'inaya, ogaada, xagga hoose ayaa ka baabi'inanaa. Inay isku dhex jiraan camalaa ka dhiganaa. So Control zero baa dhahnaa su fit inoogu noqdo. Hadda waxaa ujeedaan inuu isku baaba'ay.
So markaas waxaa dhahanaa move toolkeena dib ugu laabananaa. Then waxaa sameynaynaa inaan quful iskaga xidhno. Then waxaa soo gashananaa sawirkii oo ninka ducaysanayay. So file aa teganaa, haddana waxaa sii doorananaa place linked. So place linked markaa saa usii dhahno, isagana downloadku inoo yaalaa. So idinka waxaas dhan idinka waa idin soo diri doonaa, insha Allah. So waxaa sameynaynaa inaan sii doorano. So ninkiina wuxuu ahaa isagana kan ayuu ahaa. So waa ku dhufananaa. So markaan ku dhufano, isagiina saas ayuu noogu soo galaa. So waxaa ujeedaan gacmihiisa inay dhankan ujeedaan. Waxaa sameynaynaa inaan soo jeedino. Right click dheh, so flip horizontal dheh. So dhanka kale kasoo jeestay, saa ujeedaanba. So waxaa isku daynaa inaan weyneyno, alt-aa la qabananaa si isla eg inoogu weynaado. So saasa sameyn doonaa. So waynu xoogaa yar baa weynaysanay. Intoo kale saa ugu soo beeganaa, ilaa xoogaa yaraa kusii daranaa. So ilaa inahaasoo kalaa keensanaa. So intanoo kale saa ugu dhejinanaa, xoogaa yar xagga u celinanaa. So kaas saasoo kale weeye. So xoogaa yara sii yareynanaa maadaama uu xoogaa weyn yahay. Ilaa inahaasoo kalaa la ekeysiinanaa. So dib baa u celinanaa gacantiisa, intaasoo kale aa ku ekeysiinanaa. So xoogaa yarna inaan hoos usoo dhigno weeye, ilaa inahaasoo kale inaan hoos u dhigno. So isagana sidoo kale aa ku sameynanaa. Isagana inuu go-an yahay oo kale waa la dareemayaa. Sida masaajidka ku sameyn oo kale isagana ku sameynanaa. So waxaan dhahnaa right click, rasterize layer. So layer maskigana ku shubanaa. So haddeer wuu isu kan kala hormarsan yahay. Ka sare waa inuu madow ku adag, hoosena white. So gradientiga soo fur. So gradient tool markaa soo dooratid, intan basica ka dhexe kasii dooro. Then markaasaa ugu sii jiijiid inaa ilaa inta ka qarna. Sidaa lagaa rabaa inuu sawirku ku jiro xagga, inuu sawirku backgroundka hoose hoos galo ayaa rabnaa. So waa ku wadanaa ilaa inta uu ka hoos galaayo, isku baaba'ayaan. Waa ku wadanaa control Z. So waa ku wadanaa, insha Allah. Hadduu wax yar kaa raacaan oo kale, control Z aa dhihi kartaa, laakiin haddaa mar ka baxdid, waa saa uga baxday shaqada intaa haysid, macnaha ka bixi. So saasoo kale aa dhahanaa ilaa intuu kaga baaba'ayo. Hadda waxaa ujeedaan inuu ku baaba'ayo, isdhex galeen. Saasoo kale aa u daynanaa markaas. Okay, so move toolkeen dib inoogu celi. So masaajidka xoogaa yar inaan yareeno ayaa qurux badan. So masaajidka xoogaa yar yareynanaa, masaajidka xoogaa yar aa yareynanaa, marka isku celinanaa ilaa inahaas oo kale. So xagga kalaa dhiganaa. So xoogaa yaraa kusii daranaa, weli inaa weyneynana waa rabnaa. So xoogaa yaraa kusii daranaa. So sidan weeye. So waxaan dhahanaa tickta saar. So centerka ku beeg. So centerka saas ugu beega. So centerka markuu saa ugu beegay, labadoodaba qafilna isaga xidhna weeye. Kan qafil ku xidh, kana qafil ku xidh. Then waxaa sameynaynaa inta hoose inaa yareeno iyadana, oo waxaa la qabanaa shift. So ilaa intaasoo kale ayaa ka dhignay. So tickta saar. So ilaa intaasoo kale iyaduna noqoto. Maxaa ujeedaa hadda inuu inoo soo baxay? Soo maaha sidaa rabnay? So masaajidka isagana hoosa xoogaa yar u dhiganaa. Weli masaajidka hoos inaa usoo dhigno ayaa qurux badan, waayo jimco wanaagsan iyo wixii inaa meesha ku qorqornaa la rabaa. So hoosa xoogaa yar soo dhignay, qufulkaa ku xidhanaa. So qufulka markaasaa ugu xidhno, waxaa la rabaa jimco wanaagsan inaa inta soo dhigano. Soo dhiganaa isagana. So inaga hadda keeni haddaa idin tuso, inta kusoo dhufo. Keeni horaa sameyn haddaa idin tuso, waa kana saan inoogu samaysan yahay. So waxaa la rabaa in oo kan waxaa ujeedaan posterkii nagu celi. Masaajidkan inaad kaasoo kale ka dhignaa la rabaa, soo maha? So waa doorana masaajidka. Markaad dooratid, inta normal bay ku tahay, soo maha? Waxaa ka dhigtaa multiply. So multiply baa saa uga dhigna. So multiply marka saa uga dhigto, waa weynaysan kartaa xitaa haddaa rabtid. Multiply buu inoo yahay. Xoogaa yar ayaa ku daranaa ilaa inahaas oo kale. So xaggu kale u sikinay. So markaas waxaa ku xidhanaa qufulkiyaa ku xidhanaa. So sidaas inoogu soo baxa. So waxaa la rabaa inaan xagga soo saarsaarno logodeeni iyo jimco wanaagsan. So horta ducadan intan oo kale waa soo qaadananaa, intan oo kale waa contactigeeni, laakiin sida loo sameeyo waa tusayaa. Control C aa dhahanaa. Waqtigu inuu inoo soo gaabto ayaa rabaa. So posterkeena ku laabananaa, control V dheh. So control V markaa dhahdidoo kale waa soo qaadee, ilaa intoo kale keeni. So iconadan loo isticmaalay hadda ka horaa idin siiyey, haddaa xasuusataan. So iconada loo isticmaalay idin tusayaa. Icon koowaad oo ah ama lambarka, waxaad tegaysaa kan oo custom shapes ah. Hadda ka hor shapekaa idin siiyey. Custom shapes markaa soo furto, kan ugu hooseeya oo ah shape collection soo fur. Then waa soo wadee. Markaa soo wadid, Waxaa arkanaa markaasna kii aynu u isticmaalnay, kaynu u isticmaalnay telefoonka aynu isticmaalnay ayaanu arki doonaa. Waa kana haddaa ujeedaa, kan weeye. Inta saa ugu sawiranay oo shift baa la qabanaya. Inta marka saa ugu sawiranayna, midabkeenii ayaanu siisanay oo kan ah ayaanu saa ku siisanay. Strokegana waynu iska saarnaa. Then halkaas waxaa kaaga soo baxaya kanoo kale, waa ujeedaa. Kanoo kale see ku sameynay? Sida isagii custom shapes tag, then inta soo fur. Inta markaa soo furto, sii wad. Isagana uu kaaga soo baxayaa bashqadaas, way kaaga soo bixi. Waa tanaaba intay taallaa. Soo bashqadii iyadana intoo kale saa ugu sawirtay. Intoo kale marka saa ugu sawirtay, isla sidii colorkaygii waa ku shubtay oo colorkaygii labaad. Soo intana waa iska saaray strokega. So sidaas ayaa iyadana ku isticmaala. So labadoodiiba saasaa ku haysa, saa ujeedaanba kuwa labadoodiiba saas ayaa ku isticmaalna. Waa weyneyn karaa xitaa haddaa rabi. So wataa bashqadiina, iyadana bashqadiina saasaa ku sameeyey. So waxaa dhiman kan, isla kan custom shapesaa tegay. So intaa soo furanee gantaa yar, gantaa yar markaa soo furtidna, midkan hadaa ujeedid oo wata searchiga midka wata, laakiin aan ka isticmaalnay kan weeye. So isagana inta lee ku sawiranaya, shift waa inaa la qabatid. So then waxaa tegay fill colorkaaga, midabka rabtida ku shubanay. Ani kaygaasaa ku shubtay. Stroke oo kale waa iska saaree. So isagana waa kaas. So saddexdii icon sidaas ayaan custom shapeska ugaga soo shubana. So waa iska saaranaa hadda, waa idin qoraalkana waa taqaaniin. Qoraalkana toolka soo dooranee, waa kan toolka dooranee, horizontal tool sii dooro. Then inta lee click ku sii, waxaa rabtida qoranay. Hadday fartu saasoo kale kaaga yaryaraato, horta halkan colorka marka hore iska soo bedel, maadaama isku soo baxaynin, white oo kale ka dhig. Then haddii fartu way kaa yarata, hadda horta saa ujeedaan wax yaryariisa weeye. Intanaa ka kordhinee, saanoo kale u jiid, sidan oo kale u jiidee. So hadda waxaa ujeedaa inay kuusoo baxday, soo maaha? So marka hore waxaa lagu siinayaa qoraal oo sample ah ayaa lagu siinayaa, sidaa ogow. Hadday fartu kaa waaweynato kale, hadeer xadkay ka baxaysaa, ogaada kaas. Hadda waxaa ujeedaa fartu markay saasoo kale u weyn yahay sizeku, xadkay ka baxaysaa. So waxaa la rabaa inaad dhankasta ugu wadid si ay kugu yaraato. Dhankaasaa u wadee, u wadee ilaa intay kaaga soo yaraanayso ayaa samayn kartaa. Saasoo kale u yaraysan kartaa. So haddana waxaa rabnaa inaan ku qorano tusaalahaan lambarka, inaan soo kale xidigaa dhehee. Then waxaa rabtida saa ugu qorqorane. Qoraal haddaa rabtidna isla sidii weeye, isagana waxaa rabtida saasoo kale ugu qorqorane. So sidaas lee weeye isagana. Then layerkan waa iska dhiliidanaa. Markaa layerisa teganaa, then waxaan dhahnaa delete, maadaama aan u baahnayn. So waxaa idin tusayaa ka kale oo ah jumco wanaagsan. So jumco wanaagsan isagana kan anoo soo qaadan kara, kan ii diyaarsan anoo soo qaadan kara ayaana rabin inaa idin tusaa rabaa. So waxaa sameynaa, horta logodeeda waa soo qaadanaya, Control C dhahayaa. So inta la imaanayaa, Control V dhahayaa. So intuu kalaa geysanaya. So kana waxaa isku dayanaa xoogaa yar inaan weyneyno. So waa wadanaa, waxaa ku xiran qufulaa ku xiran, qufulkii ayaynu kasoo furanaa. Xoogaa yar inaan ku daro ayaa isleeyahay. So xoogaa yaraa ku darayaa. So ilaa inahaasoo kalaa soo gaarsiiyey, ilaa xaggoo kalaa saa ugu beegayaa, ilaa inta kale saa ugu beegaya. So xoogaa yarna waa celinayaa. So ilaa xagga ku celi. So hoosna inaa usoo celiyo weeye, ilaa xaggoo kale. So saasoo kale u daynayaa waka. So waxaan idin tusayaa haddaba jumco wanaagsan saa usoo gashay. So waxaad tegaysaa file, kaygaa samaysan waa soo qaadan karaa, laakiin inaad samaysan kartaana idin tusayaa. So waa tegaysaa place linked. So place linked markaa tago ayaa soo furanaya insha Allah kaygii. So inaakeena wuxuu ahaa greeting weeye. So waa kanaa, saa ujeedaanba, kan weeye. Waa doorananaa. So place baa dhahanaa. So intuu inoo soo galo waa ujeedaan. So background iyo waxyaalo badan buu wataa, saa ujeedaanba. So tickta inoo saar. Waxaa samayn karnaa inaa layerkeena waa teganaa, waa inuu kuu doornaadaa. So intaa yaraa double click siinay, meel banaan saa kugu soo furay. So horta ka qaad. Markaa ka qaadid, waxaa soo dooranaysaa toolal badan oo marka aa idin sharxin ayaa hadda qaadan doonaa. Sida u ogaada, casharka dhisayna waa dhigayaa, toolal aa hore u dhigina waa dhigayaa, ogaada. So kanaa right click dhehe, magic wand tool ayaa soo dooranay. Ujeedaan, magic wand tool inoo doormay. Then click siine. So isaga wuxuu kaa saaraya wax isku color, ogaada. Control X baa dhahanaa. Maxaa ujeedaan? Backgroundkii dhan buu saaray. So waxaynu isticmaalanaa tool kale aynu isticmaalanaa jira, kanaynu kale iska soo dooranaa, lasso toolkan oo kale. So waxaa sameynaynaa inaan colorkiisa reebnaa la rabaa, waa soo dhaweysanaa horta. Control Dheh select ah. Then waxaa sameynaynaa intan oo kale, maadaama laba color aynu rabno inaan isticmaalno, intan oo kale ayaynu saa u doorananaa ilaa intoo kale soo soconee. So waxaa ujeedaan in inta inoo doorso maaha. Waxaan dhahanaa Control X. So waxaan dhahanaa new layer oo add ah, Control Shift V si meeshii kugu soo paste gareeyo. So magicgii baa ku laabananaa, intoo kalea doorananaa, Control X dheh markaa. So haddana kanaa doorananaa oo ah rectangle marquee tool. So ilaa intoo kalea ku doorananaa, sababtoo halka waxaa ku jira qoraal kale. So qoraalka kale maadaama ku jira ka saarnaa, Control X aa dhahanaa. So hadda waxaa ujeedaan labadeenii inay noo soo hareen. So kanoo kalea doorananaa. Kan markaa doorano, waxaad tegaysaa FX kan, then waxaa kasii dooranaya color overlay. Then markaa sii dooratidna, midabkaaga inaa ku shubtid weye. Maxaa ujeedaa? Midabkayga u qaata. So okay, kan laakiin waxaan siinanaa cadaan, sababtoo ah backgroundkeeni ayaa wuxuu ahaa midabkeenii labaad ahaa. So ma iskuma soo baxayaan. So color overlay ayaa dhahanaa. So markaa soo dhahno color overlay ayaa intaa inoo soo baxaysa. Waxaa ka dhiganaa white. So white ayuu saa ku qaat. So hadda kii ay idin tusaayay saasaa ku sameynay. So waa wada dooranee. Markaa wada doortid, right click dheh, then waxaa sii dhahaysaa merge layers. So sidaas waxay ku noqdeen hal. Then Control C aa dhahsan kartaa. Waxaa teganaa meesheenii oo kale ayaa teganaa oo poster jimco wanaagsan ahaa. So inta markaa imaano, kanoo kale waa iska saaranaa. So intoo kale imaanaa, Control V aa dhahanaa. So xagga geysananaa, xoogaa yar waa weynaysan karnaa markaas. So xoogaa yar saas kale usoo weynaysananaa. So centerka inuu isna ku beegmo wey, centerka dhahanaa. So centerka ayuu sidaa ugu beegmay. So hadda posterkan jimco wanaagsan ayaa rabaa inaan tuso. Kii hore macnaha samaysnaa, kii hore samaysnaa waa kana. Maxaa ka dhiman uun? Qoraal. So qoraalkan inaa isagana qaadanaa rabnaa. So hal mid markaa rabto inaad Control C aad dhahid, waxaan waa inaad sidaas double click u siisid. Then markuu kuusoo furmo, Control C dheh. Markaad dhahdidna, soo bax oo dankaaga kala imow. So kaygii baa dooranaya markaas. Then waxaa soo dooranaysaa toolkaaga ama horizontal toolkaaga. Then inta click ku sii, iska taatir, Control V markaas dheh. Maxaa ujeedaa inuu soo galay? Intuu ku yimaada kadib, waxaa sameynaynaa inaan soo jiidno kale ilaa xaggoo kale keensananaa. So intoo kale ku beeganaa. Then waxaa saaranaa tickta saarananaa. So intaa imaananaa, meesha inaan ku hagaajinaa rabnaa, ilaa inoo kale saa ugu beeganaa, sababta waa uu ducaysanayaa. So meeshan oo qofka ku ducaysanayo kale, gacmihiisa kale inaan ku beegnaa rabnaa. Xoogaa yar hoosa usoo dhiganaa markaas. Tanna inaan u yara celinaa la rabaa. So hadda maxaa ujeedaa? Kanoo kale inaan sameyso maaha. Kan waa kana saan u samaysnaa. So isla kii aan sameynayna kan weeye, si ayay kusoo baxeen, saa ujeedaan. So cashirkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. So cashirkan cashirkiisa kale inaan ku kulmi doono, sidaas nabadgelyo. Cashirkeena soo sameeyay ayaan rajeyn doonaa, insha Allah, lasoo practice gareyn doonaa, insha Allah. So waxaan dhan waan siin doonaa qoraalka, sawiraanta, wax alaale waxa adduunyana waan siin doonaa. Jumco wanaagsan kulli waan siin doonaa, insha Allah. Macala logoda waan siin doonaa haduu Ilaahay idmo. So insha Allah idinkuna inaad soo samaysaan ayaan rajeyn doonaa haduu Ilaahay idmo. So dhammaantood waan siin doonaa haduu Ilaahay idmo. So cashirka cashirkiisa kale inta ku kulmi doono, sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.